Ma dhaba in ay Puntland qabatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kamikaze? Maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 7 qof oo looga shakisan yahay argagixiso iyo 5 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaan. Dadka la qabtay ayaa waxaa laga qabtay waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe oo ah waddo muhiim u ah oo ka tirsan gobolka. Laamaha ammaanka Puntland ayaa weli shaacin halka ay u socdeen iyo halka ay ka yimaadeen dadka looga shakisan yahay argagixisada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaan. Faahfaahin ku saabsan bartilmaameedkooda iyo halka laga keenay qalabkan ayaa weli kala caddayn, iyadoo ay baaritaan socdaan. Maamulka ayaa weli soo bandhigin caddeymo muujinaya sheegashadooda la xiriirta tuhmayaasha argagixisada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la qabtay. Qabashada dadka looga shakisan yahay argagixisanimada iyo qabashada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Puntland ayaa daba socota warbixino dhowaan ay soo saareen saraakiil Maraykan ah oo la hadlay hay'adaha warbaahinta caalamiga ee CNN ay u sheegeen in kooxaha Xuutiyiinta Yemen laga yaabo in ay hub casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay siiyaan kooxda ka dagaalanta Soomaaliya ee Al-Shabaab. Sidoo kalena diblomaasi British ah ayaa dhowaan iftiimiyey xiriirka la sheegay inuu ka dhexeeyo Xuutiyiinta iyo kooxda muqaawamada Soomaaliyeed, iyagoo ku eedeeyey kooxda Yemen inay qalqalgeliyeen dhaqdhaqaaqyada gobolka oo dhan. Maxaa iman kara haddii Al-Shabaab ama Daacishta ku sugan Soomaaliya ay helaan diyaaradahan? Xilliga waxay ka dhigan tahay ku dhawaaqis dagaal caalami ah, waxayna faragelin aysan horey u arag kala kulmayaan reer galbeedka ilaa Afrika. Howlgal la mid ah midkii Bariga Dhexe ee Ruushka iyo reer galbeedku ay kula dagaalameen Daacish, mid ku dhow ayaa markaa looga dhawaaqi karaa gudaha Soomaaliya, sababtoo ah khatarta diyaaradahan waa mid sarreysa. Diyaaradahan waxay awoodaan inay hal maalin ku burburiyaan xarunta Midowga Afrika ee ku taala Addis Ababa, taa oo masaafo ahaan 1174 kilomitir u jirta gobolka bari ee xadbadeed la leh Yemen. Si la mid ah, waxay diyaaraddan garaaci kartaa dhammaan wasaaradaha difaaca ee dalka ay ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo aan lahayn nidaam difaac oo faragelin kara diyaaradahan. Waana sababtaan kuula wadaagay in ay ka dhalanayso ku dhawaaqis dagaal caalami ah oo aysan xamili karin kooxaha ka howlgala Soomaaliya.